الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام. من هو ربك؟ الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayda, kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga maadada tarbiyada, fasalka shanaad, alwuxdatu alkhaamisa, cutubka shanaad, adarsu alkhaamis, cashirkiisii shanaad. Maanta waxaan ku baran doonaa aadaab alxadiis, aadaabta sheekada. Min aadaabi alkalaami walxadiis, aadaabta hadalka iyo xadiiska waxaa ka mid ah almuqaadibatu calaa qadri alfahmi, in lagu hadlo fahamka intuu la egyahay. Wahada min muhimaati alaadaab, aadaabta waa midda ugu muhiimsan, khusuusan alculamaa walwucaadi, culimada iyo kuwa dadka wax wacdiyo. Fayanbaqii an yakuuna alkalaamu mutanaasiban maca thiqaafati saamiciin, waxaana habboon hadalka inuu waafaqsan yahay oo munaasib ku yahay dadka saamiciinta ah thiqaafadooda iyo dhaqankooda inuu waafaqsan yahay. Fa fii saxiixi Albukhaari, saxiixu Lbukhaari waxaa ku sugnaa, can Caliyin radia Allaahu canhu mawquufan, xadiis loo koryeelo, wuxuu ahaa: xadithu nnaasa bimaa yucrifuunahu, dadka ugu sheekeeya waxay garanayaan. Atuxibuuna an yukadaba Allaahu warasuuluhu, ma jeceshihiin inay beeniyaan Allihii rasuulkiis? Waa may. Qofka marka wuxuusan aqoon ha ugu sheekeyn, wuxuu yaqaano fahmi karo ugu sheekeey. Maadaa naftakhiru majaalisuna, maxaan ugu baahanahay majaalisteena ama meelahan fadhiisano? Taftakhiru lkathiiru min majaalisina, fadhiyaalkeena in badan waxay u baahan yihiin, iyo waxiwaaraatina, wada sheekeysigeena, ilaa adabi walcuqlaaniyati, aadaab iyo caqli. Xaysu taraa kathiira min annaasi, in badanoo dadka waad arkaysaa, yatakalamuuna bimaa yacrifuuna wamaa laa yacrifuuna min alumuuri, iyagoo ku hadlaya waxay garanayaan iyo waxayba garanayn oo arrimaha ka mid ah, waxay maqleen, waxay arkeen, wax dhan way isku daranayaan. Walbacdu laa yakuunu himuhu siwa an yastamica kalaamuhu, dadka qaar ka mid ah muhiimadoodu waxay tahay hadalka inay laga maqlo. Wayushaaru ilayhi bilbanaani, farahan lagu taago, la hebel waacaan, waa war badan yahay. Watara alaakharu yuxibu an yaakuda xaqahu wa dowrahu fi lxadiis, qaar ka mid ahna waxay jecel yihiin xaqoodii iyo doorkoodii hadalkii sheekada inay qaataan, duuna an yucdii khayrahu dalika alxaq alladii manaxahu nafsahu, ayagoona siinin xaqa qofkaas naftiisa xaquu siiyey qofka kale soo siinin, macnaha hadalkiina aan fursad u siin ayuu jecel yahay asagoo kaliya inuu iska daldalmo. Kamaa taraa, waad arkaysaa, aqar kuwo kale yatakalamu bisawti murtafic, iyagoo ku hadlayo cod aada u sareeyo, yusciju naas, dadkana dhibaayo, duuna yuraaci mashaacirahum, asagoona ilaalinaynin dareemadooda. Famaa hiya aadaabu lxadiis? Marka intaasoo dhan waa wax aan wanaagsaneyn oo in laga suulo u baahan. Maxaan baranaynaa marka aadaabta xadiiska sida loo sheekeeyo? Famaa hiya, maxay tahay aadaabu lxadiisi allatii yanbaqii an yataxallaa biha alinsaanu? Aadaabta habboon oo sheekada oo qofka inuu ku sifoobo loo baahan yahay maxay tahay? Aadaabu lxadiis kow waxay tahay an yataxaditha alinsaanu maca alaakhiriin wahuwa yu'minu biana likulli waaxidin minhum xaqun fi lxadiisi, qofka inuu u sheekeeyo dadka kale isagoo rumaysan oo og qof walba inuu xaq u leeyahay sheekadaasi oo waqti u ogol. Falaa yamnacu khayrahu min alxadiisi, uma diidaya, kama mancinayo qofka kale sheekada, bicadami ifsaaxi lmajaali lahu dalika, isagoonan u waasicinaynin majaalka ama dhanka hadalkiisa. Bal yatakalamu bimaa yuriidu qowlahu, laakiin wuxuu ka hadlaa hadalkiisii ku hadlayo uu rabay. Uma idaa intahaa min xadiidihi, markuu dhameeyey sheekadiisana, sakata, wuu aamusa, wasamata, wuuna xasilaa, xataa yafsixa likhayrihi lmajaal fi lxadiis, ilaa uu u baneeyo oo u ogolaado qofka kaleeta majaalku ka lahaa sheekada, maca muraacaati mas'alatu linsaat, isagoo ilaalinayo mas'alada aamusnaanta, likalaami alaakhariina wa xadiisahum, dadka kale markay hadlayaan uu ka aamusayo iyo sheekadoodii, xataa laa yataxawalu lxiwaar, ilaa uu wada sheekeysiga u wareegsan, ilaa maa yusamaa, waxa lagu magacaabo, bixiwaari durshaani, xiwaarka ama wada sheekeysiga dhagoolaha oo qeylada iyo iska dabaqeyqeyliska ah, suusan wada sheekeysigaas ugu wareegsan. Aadaabta labaad waxaa ka mid ah an yaxrisa alinsaanu calaa iftitaaxi xadiisihi bilbasmalati, qofku waa inuu ku bilowdaa wada sheekeysigiisii ama hadalka uu bilaabayo sheekada bisinka Ilaahay inuu ku bilaabaa, wasalaamu cala nabiyi lkariim, iyo inuu ku saliyo nebigii wanaagsanaa.
Fahada mima yubaariku alxadiid, waxay ka mid tahay wax xadiiskii hadalka barakeeyo, wayusadidu qowlu linsaan, toosinayana hadalka insaanka toosinayo. Aadaabta saddexaad waxay tahay an yatajanaba alinsaana alkidba fii xadiisihi, inuu ka fogaado been sheegista, inuu ka fogaado. Kamaa calayhi an yatajanaba naqlu axaadiisi alaakhiriin, sidoo kale waa inuu ka dheeraadaa soo rarista sheekooyinka dadka kale, duuna an yastabata minha, asoona kasoo sugsan waxaa la yiri waxaa maqladaas oo iska dhaafo. Afar, aadaabta xadiiska waxaa ka mid ah an yaxrisa alinsaana calaa tajanubi ixraaji akhiihi almuslim, inuu dhaawaco walaalkiisa muslimka ah inuu ka fogaado, cindamaa yataxadus, markuu sheekeynayo, falaa yakhdi'ahu amaama annaas, kuma gafayo dadka hortooda, walaa yaxrisu calaa kashfi akhdaa'ihi, mana ku dadaalayo inuu feedo gafafkiisa inuu feedo, tatabaca, mana raacraacayo hafawaatihi wasalaatihi, gafafkiisii iyo simbirixaadkiisiina ma ku raacayo. Qofkana aadaabta sheekada kamid tahay, waree saasaa tiraahda, waxaas qaldanaa sheegto ka haya inuusan qofka ku dhihin. Aadaabta xadiidka waxaa kamid ah midda shanaad, anlaa yakfila alinsaanu can ilbasmati, inuusan iloobin dhool cadeynta, allatii tarsimu, taasoo ka muuqanayso, cala shafaahu, bishimihiisa ka muuqanayso, cinda xadiidihi maca annaas, dadka kale markuu u sheekeynayo. Liana albasmata, maxaa yeelay dhool cadeyntu, tudiifu mutcatan ila alxadiid, waxay siyaadinaysaa ay keenaysaa hadalkii ama sheekadii in loo bogo. Lix, aadaabta xadiiska waxaa ka mid ah anlaa yatakalifa alinsaanu fi lxadiisi can ilumuuri, inuusan isku kalifin ka sheekeynta arrimaha, walmawaadiic, iyo mowduucyada, allatii laa yaclamu canha, uusan garanaynin, xataa laa yuqaala, si aan loo dhihin, canhu, isaga xaggiisa, annahu jaahilun biha, waa jaahilu ka yahay, si aan loo dhihin. Marka inuu ku dadaalo hadalka maahane waa inuu ka aamuso. Wainamaa caleyhi, waxaa dushiisa ahaatay, an yasmita, inuu aamuso, almawaadiic allatii laa yaclamuha, mowduucyaduusan aqoonin waa inuu ka aamusaa, xataa yasmaca, ilaa uu dhageysto, ilaa xadiisi kayrihi canha, sheekada dadka kale uu dhageysto, oo fayastafiidu min dalika, markaa uu faa-iido, wayadiifu ila almasiidi, uu ku siyaadsado, ila thaqaafati, aqoontiisii, wa cilmihi, garashadiisii uu wax ku siyaadsado. Falxikmatu, xikmadu, hiya daalatu lmu'min, waa baadida ka maqan qofka mu'minka ah. Wahuwa yascaa, qofka mu'minka wuxuu ku dadaalaa, daa'iman, had iyo goor, lilwusuuli ilayha, inuu gaaro. Walaa yatimu dalika, xikmadaasna ma dhammaystirmayso, ilaa biistimaacati lilaakhiriin, inuu dhageysto dadka kale mooyaane. Toddobo, anlaa yarfica alinsaanu sawtahu cindamaa yatakalamu maca alaakhiriin, waa inuu codkiisa kor u qaadin qofka markii uu sheekeynayo u hadlayo, lianna sawta alcaali, codka sareeyo, yusciju, wuxuu dhibaa, masaamica annaas, dadka maqaladooda, yunfirahum min ashakhsi almutaxadith, wuxuu ceeriyaa oo ka sikiyaa qofka sheekeynayo in laga dheeraado uu sabab u noqdaa. Kamaa ana alinsaana maamuurun biqafdi sawt, sidoo kale insaanka waxaa la amray, waa mid la amray codkiisa inuu hoos u dhigo, warifqu fii shani kullihi, iyo inuu u dhimriyo dhammaan arrimihiisa. Qodobka sideedaad ee aadaabta xadiiska ka mid ah waxa waaye an yatajanaba alinsaanu tawjiihahu nasaa'ix calaa muxadisihi, inuu qofka ka dheeraado soo jeedin nasteexooyin usoo jeeda dadka uu sheekeynayo, wadalika fi ijtinaabi naseexati amaami innaas, iyo dadka inuu qofka hortiisa dadka kaleeto ugu nasteexeeyo. Qofku rabaa inuu u nasteexeeyo, waxaan iska dhaaf uu dhaho, dadka hortooda inuusan ku sameyn. Fahiya qad takuunu, taas waxay ahaanaysaa, kaashifan, feedis, licuyuubin, ceeb la feedo, ceebtaasoo sataraha Allahu, Ilaahay uu asturay, cala alcabdi, addoonka uu asturay. Waxaan galaynaa su-aalaha qeybta koowaad. Kayfa ictanat ashareecatu alislaamiya biaadaabi alkalaami walxadiis? See u daneysay, u daryeeshay shareecada islaamka aadaabta sheekadii xadiiska? Waxaa soo qaadan kartaan xadiiskii hadeertaan Bukhaari wariyey oo saxiixiisa ku yaalay. Labo, udkur arbacatan min aadaabi alxadiis. Waxaa sheegtaa afar ka mid ah aadaabta xadiiska. Sideed baa soo qaadanay, afar ka mid ah sheeg. Saddex, bayin maadaa taftaqiru majaalisuna, maxaan ugu baahannahay majaalisteena, sheeg, cadee. Afar, udkur shuruudu lkalaami annaafic. Waxaa sheegtaa hadalka naafica shuruudda uu leeyahay. Shan, almukhaadabatu calaa qadri lfahmi, in lagu hadlo qofka fahamkiisa iyadoo la fiirinayo qadarkiisa uu leegyahay. Ishrax hadihi alcibaarat, maxaa laga wada hadalkan, sheeg. Lix, haati daliilan yadulu calaa wujuubi alamri bixifdi lisaani. Waxaa keentaa daliil oo sheegayo in la ilaaliyo carabka. Qaybta labaad ee su-aalaha waa isku aadaadi.
Alif ba qeybta kala leedahay kaga aadi. Min aadaabi alxadiisi an yakuuna alkalaam, hadalku waxaa ka mid ah aadaabtiisa inuu ahaado hadalka maxaa ku haboon saddexdan: bimaa yafhamuuna miya, lidaaci yadcuu ilayhi miya, maa yulaqaa laha bilaa miya, Allahu warasuulu miya, ilaa adaabi wcqulaaniyati. Xadiisu naasa, tan labaad haddii aan ka shaqeyno xadiisu naasa maxaa ku aadaayay? Bimaa yafhamuuna, ugu sheekeeya dadku waxay fahmayaan. Atuxibuuna an yukadaba, ma jeceshihiin dadka inay ka been sheegaan? Yay ka been sheegayaan? Ina arajula layatakalam bilkalimati, qofku wuxuu ku hadlaa hadal. Min aadaabi alxadiisi an yakhtasira minhu, hadalka waxaa ka mid ah aadaabtiisa, sheekada waxaa ka mid ah inuu soo gaabiyo. Maxaa kaga dhiman halkan baa kaga jiro? Taftaqiru kasiiruuna min majaalisina wa xiwaaraatina, waxay u baahan yihiin meelahan ku sheekeysano in badan iyo wada sheekeysigeen maxay u baahan yihiin? Qaybta saddexaad ee su-aalaha waa sax iyo qalad. Min shuruudi alkalaam, hadalka shuruuddiisa waxaa ka mid ah intaan midii saxa sax baa leena, midii qaladna qalad baa leedahay. An yakuuna alkalaam lidaaci yadcuu ilayhi ima fi tilaabi nafci aw dafci duri. Hadalka waxaa ka mid ah inuu ugu yeero qofka feedid, inuu usoo jeedo waxtar ama uu ka difaaca dhib aa ka mid ah shuruudda hadalka. Ma saxa ama waa qalad? Tan koowaad waa sax. Labo, an yaati alkalaam fii mawduuci laa yufiid, qofkii inuu ka keena hadalkii waxaan faa'iido uba lahaynba, mawduucan faa'iido lahayn. Ma saxa ama waa qalad iyada? Saddex, allaa yakhtasira minhu calaa qadri xaajat, inuusan ku gaabsan hadba inta loo baahan yahay oo hadal dheer uu iska galo, ayadana ma saxa ama waa qalad? Afar, an yatakhayara allafda alladii yatakalam minhu, inuu doorto lafdiga ereyada uu ku hadlayo inuu doorto, ayadana ma saxa ama waa qalad? Shukran lakum wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat.